Ismun yucayinu lmusama almutlaq musamaa mutlaqa calamuhu ka Jacfarin wa Khirniqa. Waqaranin wacaadanin walaaxiqi washadqamin wahaylatin wawaashiqi. Wasmanata wakunyatan walaqaba waakhiran daain siwaahu saaxiba. Wain yakuuna mufradayni faadif xatman wailaa atbici aladii radiif. Waminhum manquulun ka fadlin waasad wadu irtijaalin ka sucaada waudad. Wajumlatun wamaa bimasjin rukiba daain bigayri weyhi tama ucriba. Washaaca fi laclaami dulidaaafa kacabdi Shamsi wa Abi Quxaafa. Wawadacuu libacdi alajnaasi calam kacalami alashkhaasi lafdan wahuwa cam. Min daka umu ciiryadin lilcaqrabi wahaakada thucaalatu lithaclabi. Wamithluhu baraatun lilmabara kada fajaari caalamun lilfajara. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sa'ala Allahu kula maa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj dunya min alcadam. Macaariftii aan kusoo jirnay waxaan ka soo baxnay acrafu lmacaarifi bacda ismillaahi tacaala oo damiir ah. Damaa'irtii axkaamtoodii waa soo marnay, calamaa ku xiga, sidaasay darajo ahaan isugu xigaan. Wuxuu yidhi calaamuhu isimka calamkiisu ismun isim weeye, isimkaasoo yucayinu caddaynaya almusamaa kan lagu magacaabay oo tacyiin ku samaynaya, waa ka soocayaa khayrkii. Wadaalika calamkaasi ka Jacfarin weeye. Jacfar waa nin magicii qarnigou raba ha jooge. Wa Khirniqin dheh, gabar Khirniqa la yidhaahdo oo Carabta gabdhihii gabyi jiray ka mid ah. Waxaa la tilmaamayaa, shaarixan aan ku arki doonaa, gabayaagii weynaay oo sabculmucallaqaadka wax ku lahay oo Darafata ibnulcabdi la dhihi jiray inay ku hooya tahay gabadhaasi. Waayahay, waqaranin weeye, qaran waa qabiilo magaceedu, Weysulqarani qabiiladii loo nisbeeyey. Wa cadanin, Cadan waa magaalo magaceed. Wa laaxiqin faras magaciis. Wa shadqamin waa rati magicii, rati baarqaba magicii oo geelow dhalo la dhihi jiray geelii Shadqam. Wa haylata, haylata waa ri magaceed. Wa waashiqin waa ey magici. Wuxuu isku soo daray sheekhu caaqil iyo khayru caaqilba magacyadooda inay ka wada dhexeeyaan. Marka wuxuu leeyahay calam waxaa la yidhaahdaa isim musamihiisa caddaynaya tacyiinan mutlaqan. Mutlaqanta macnaheedu waxa weeye kuma qaydna sida damiirkii takalum iyo khidaab iyo qeyb iyo waxaas midna kuma xira, waa bilaa qeyd tacyiinkiisu, maqsuudkiisu intaas weeye. Calamudahaas waa mubtadaysanay, inkastay bushi leedahay oo damiirkii iyo marjiciisa waa isku mid ay noqdeen, mubtadiya khabarkii ismna waan ku khabarnay. Marka waxaad tidhaahdaa calamuhu calamkiisu ismun ism wey, isimkaasoo yucayinu caddaynaya almusamaa kan la magacaabay tacyiinan caddaynkaasoo mutlaqan layska idlaaqay oo bilaa qayda. Wadaalika calamkaasi ka Jacfarin wey, Jacfar wa Khirniqa.
Iyo waqaranin iyo wacadanin iyo walaaxiqin iyo washadqamin iyo wahaylata iyo wawaashiq. Wuxuu yidhi shaarixu: alcalamu, calamku, huwa isagu alismu, waa isimkii, alladii isimkii yucayinu cayinaya oo caddaynaya musamaahu kii lagu magacaabay tacyiinan mutlaqan. Mutlaqanta macnaheedu waxa weeye ay bilaa qaydin, ilay bilaa qaydi takalumi, hadlid ku xirideed la-aanteed, aw ilkhidaabi ama la hadlid khidaab, aw ilghayba ama maqnaansho. Falismu, ereyga alismu la yidhahdo, marka alismu lagu xadeeyo, yacni qeydka koobaad, jinsun waa jinsi. Alismu markii la yidhaahdo, jinsigaasoo yashmulu kulminaya annakirata iyo walmacrifa. Ismigaasoo yucayinu musamaahu markii la yidhaahdana, wa yucayinu musamaahuna faslun bixin weeye, fasli, fasliga fasalkaasoo akhraja bixin, yacni qaydun wey, kaasoo akhraja bixiya nakirata. Wa bilaa qaydinna akhraja wuxuu bixiyey ismun yucayinu musamaahu mutlaqan oo bilaa qaydina. Bilaa qaydintaas akhraja wuxuu bixinayaa baqiyata almacaarifi, macrifooyinkii soo haray. Wadaalika baqiyat lmacaarifku kalmudmari wey, damiirkii oo kale. Fa inahu damiirku yucayinu wuxuu caddeeyaa musamaahu kan lagu magacaabay sida calamka, laakiin muxuu ku caddeeyaa? Biqaydi takalumi, hadal ku xirideed, hadlid ku xirideed, takalum. Wadaalika ran ah. Marka naynaastii iyo isimkii oo isdaba joogu naynaastii hormariyey. Maqsuudka ulajeedadu waa intaas. Biana dalkalbi, waxaa u sheegtaa buu yidhi qoladiisii, biana dalkalbi, ninka dalkalbi la yidhaah, camran ah, khayrahum iyaga ugu khayr badnaay, xasaban mayrax macaanka xaggiisa dhinacii nasabka, bibadni shiryaana, badnu shiryaan meesha la yidhahdo inuu yaallo, yacwii xaal qayliyayo, xowlahu gaararkiisa adiibu, iyadaasaa ka aqaylaysa, halkaasaa la dhigay buu yidhi ninkii ugu fiicnaayo, u sheeg qoladii uu ka dhashay. Waxaasuu ku faanaya iyo waxa iska kharibano maaragtay jaahiligii ay isticmaali jireen. Waa nin la dilayoo maaragtay uu ku geeraarayo dilkiisi. Wadaahiru kalaami lmusanifi, musanifka hadalkiisa daahirkiisu, annahu shaniya yajibu inuu waajibayo weeye ta'khiiru laqabi, laqabka la dibdhigidiisa, idaa saxiba, idaa waqtigiina la dibdhigo, saxiba uu la saaxiibo laqabku siwaahu wixii asaga ka soo haray. Wayadkhulu waxaa soo gelaya taxta qowlihi, musanifka hadalkiisa hoostiisa, siwaahu ou yidhi, alismu baa soo gelaya iyo walkunya. Wainamaa huwa xukumkuna, wainamaa waxaan leeyahay, wahwa xukumkuna inamaa yajibu inuu waajibayo weeye, ama wahwa laqabka inamaa yajibu inuu waajibayo weeye ta'khiiruhu, laqabka la dibdhigidiisu, maca alismi buu waajibayaa. Fa amaa maca alkunyati, kunyadii micigeeda, fa anta adigu mutalabisun mid ku dheehnataa bilkhiyaari. Maxaad khiyaar u leedahay? Bayna an tuqadima, inaad soo hormarisid, alkunyata cala laqabka aad ka hormarisid, fa taquulu waxaad leedahay markaas abuu Cabdillaahi Zaynulcaabidiin, huwa abuu Cabdillaahi Zaynulcaabidiin, kunyadiiad hormarisa. Iyo wa bayna an tuqadima, inaad hormarisid, allaqaba naynaastoo calalkunyati, kunyada ka hormarisid, fa taquulu waxaad leedahay markaas Zaynulcaabidiina abuu Cabdillah. Labaduba waa kuu bannaan yihiin, labaduba waa kuu bannaan yihiin. Wayuujadu waxaa laga helayaa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood dhexdooda, badela qowlihi, musanifka hadalkiisa bedelkiisa, wa aakhiran daa in siwaahu saxiba uu yidhi, bedelkiisa waxaa la helayaa wadajcal aakhiran idasman saxiba. Wadaa wajcalka yeel daa laqabkan aakhiran mid dambeeya, idaa saxiba hadduu la saaxiibo huwa laqabku isman. Wahuwa qowlkaasina axsanu isagaa ka wanaag badan minhu qowlkii hore. Waa lisalaamatihi, qowlkan dambe wuxuu ka nabadgelayaa mimaa bushigii xaggiisa warada ku soo arooray calaa haada kan korkiisa. Fa inahu qowlkan kale oo dambe nasun wuxuu ku cad yahay fii annahu shaniye inamaa yajibu inuu waajibayo ta'khiiru laqabi, laqabka la dibdhigidiisu, idaa waqtigii saxiibal isma laqabka uu ismka la saaxiibo. Wa mafhuumuhu qowlkaas kan laga fahmayna annahu laa yajibu inuusan waajibaynin weeye daalika tartiibtaasu maca alkunyati, kunyadii micigeeda. Annahu ta'khiirkii laa yajibu, annahu shaniye laa yajibu inuusan waajibayn dalika ta'khiirkaasi maca alkunya. Wahuwa xukumkuna kadalika waaba sidaasba kamaa taqadama sii soo hormartay. Walow qaala musanifku marka hadduu dhihi lahaa wa aakhiran daa in siwaahaa, oo damiirkaas mu'anath uu ka dhigi lahaa, in siwaahaa saxiba, lamaa warada kuma soo arooreen caleyhi korkiisa shay-un shay oo bushi ka mid ah. Id cila yasiiru taqdiiru, taqdiirku wuxuu ahaanayaa wa aakhiri laqaba, laqabka dibdhig, in saxiba hadduu la saaxiibo, siwaahaada kunyadaa loo celinaya, in saxiiba hadduu la saaxiibo siwaahaa siwal kunya, kunyadii wixii ka soo haray oo laqabkii ah weeye. Macnuhu waa sidaas. Wa huwa midka ka soo haray kunyaduna Alismu isimka wey, ilaa waxaa la dibdhigaa waa laqabka. Laqabka isaga waaba lahayaa, waa laga hadlayaahe. Wixii laqab ka soo haray haddii la yidhahdo ismiya kunyaa soo gelaya, kunyaduna tartiib ma lahan markay laqabka la kulanto. Marka insi waahaasi walkunyati, kunyadii wixii ka soo haray hadduu la saaxiibo, waa isimkii inuu la saaxiibo. Fakaannahu musanifku waba isagoo qaala yidhi wa aakhiri laqaba idaa saxiiba alisma, hadduu insi waahaa dhihi lahaa. Sidaasaa fiican uu leeyahay. Marka xukumka guudahaan inaad ogaataa muhima. Tartiibtu waxay ka dhexaysahay waa isimka iyo laqabka. Wain yakuuna mufradayni fa adif xatman wailaa atbici ladii radif. Wain yakuunaa hadday ahaadaan buu yidhi labadoodu, waa isimkii iyo laqabkii la yidhi tartiib ha loo sameeyo. Wain yakuunaa hadday ahaadaan labadoodii mufradayni laba la kala yeelay, fa adif axadahumaa ila alaakhar dheh, isu idaafay labadooda idaafatan, idaafadaasoo xatman muxatamatan mid la waajibiyey ah. Wa ilaa haddii aysan laba mufrad ahayn, atbic raacsiya aladii kii radifa fangalay maa radifahu wixii uu fangalay raacsii. Taabic iyo matbuuc isaga dhig, taabic iyo matbuuc isaga dhig. Xukumka uu ka hadlaya waxa weye isimkii laqab hadday kulmaan, waxaad u kala qaadaa inay laba mufrad yihiin iyo inay murakaban yihiin ama inay mutakhaalifan yihiin, ay kala duwan yihiin, midna murakab yahay, midna mufrad yahay. Mufrad baabkan waxaa la yidhaahdaa maa laysa murakaban, waxaan murakab ahayna la yidhaha baabkan baabulcalame ogow. Ma ahan baabu macrifat calaamат icraabki iyo xad kale ou lahay iyo baabul maaragtay laa walmunaadaa oo isaguna xad kale le iyo midna maahan. Baabkan la joogo waa baabulcalam, maa laysa murakaban calam waxaa la yidhahdaa mufrad. Marka tartiibtii ay lahaayeen wuu kuu soo sheegay, isu idaafay hadday laba mufrad yihiin, haddaysan ahaynna taabic iyo matbuuc isaga dhig. Maqsuudku waa intaas. Wuxuu yidhi ida ijtamaca alismu wallaqabu hadday kulmaan, fa imaa an yakuuna inay ahaadaan mufradayni laba la kala yeelay, ow murakabani laba la iskorsiiyey, aw ilismu ama ismku inuu yahay, imaa an yakuuna alismu murakaban wallaqabuna ou ahaado mufradan, aw ilismu ismku inuu ahaado mufradan mid la kala yeelay, wallaqabuna murakaban, waa intaas midkood. Fa in kaana hadday yihiin mufradani laba la kala yeelay, wajaba waxaa waajibaya cinda albasriyiina, waa sida sheekhu sheegay, madhabkiisu wuxuu ku socdaa calaa madhabi albasriyiin, alidaafatu baa waajibaysa. Wadalika naxwu hada kani saciidu kursin, saciid iyo kursin waa laba mufrad. Wara'aytu waxaan arkay saciida kursin, isu idaafay. Marartu bisaciidi kursin. Waajaaza alkuufiyuuna, kuufiyiintu waxay banneeyeen al itbaaca in la israacsiiyo labada isim. Fataquulu waxaad leedahay haddaad madhabka kuufiyiinta ku socotid, haadaa saciidun, saciid weeye, kurzun ah, karzun miyuu dhigayaa? Soo ma godna kurzun. Wara'aytu waxaan arkay saciidan baan arkay kurzan ah, ku bayaani taabic uga dhig. Wamarartu bisaciidin kurzin, kuufiyiintu saasay banneeyeen. Wawaafaqahum lmusanifu, kuufiyiintu musanifku ku waafaqay calaa dalika itbaacaas fii gayri hada alkitaab, kitaabkan laakiin calaa basriyiintu waafaqay. Wain lam yakuuna haddaysan ahayn mufradani laba la kala yeelay, wadalika bian kaana waa inay ahaadaan murakabeyni laba la iskorsiiyey. Wadalika naxwu Cabdillaah Cabdillaahi iyo anfi naaqa, haday maaragta la hoos dhigo naxwida loo idaafeeyo. Dii kale haadaa kani Cabdullaahi weeye, anfu naaqati, anfu naaqati weeye, oo labada magacba saas laysu daba dhigo, waa laba murakab wey. Murakabkan waa mid idaafi ah ow amase murakaban ba oo mid noqda, waxay noqdeen murakaban iyo wa mufradan. Wadalika naxwu Cabdullaahi kurzun, hada Cabdullaahi kurzun. Marka kan horaa murakaba oo murakab idaafi ah, kan dambena waa mufrad. Saciidun anfu naaqa, kii dambaa murakab noqday. Wajaba litbaacu, raacsina waajibaysa. Fa nutbicu waxaan raacsiinaynaa athaaniya kan labaad alawala kan hore, wuxuu raba ha ahaado, fii ciraabi baan ku raacsiinaynaa. Wuxuu ku yidhi Ibnu Caqiilku itbaacu waajib maahane, wayajuusu waxaa bannaan alqadcu in la gooyo ila rafci godniin loo gooyo, aw nasbi ama kordhig. Icraabka uu haystay matbuucu icraabaan ahayn yaa taabicii la qaadanaya. Wadalika naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin huwa anfu naaqa. Marartu waxaan soo maray bizaydin, acnii waxaan ula jeedaa anfa naaqa. Waxaad u goosanaysaa ama rafco ama nasbo. Fa yuqdacu markaasaa la goynayaa isimka dambe maca almarfuuci marfuuca micigiisa xaal uu yahay, waxaa loo goynaya ila nasbi, wa maca almansuubi goynaya ila rafci, wa maca almajruuri xaal uu yahay kii la jaray micigiisana waxaa loo goynayaa ila nasbi aw irafci. Waxbaan ka tegi, waa satriyey miya.
Fanutbicu athaaniya alawala fii icraabihi, wayajuusu lqadcu ila arafci aw innasbi. Naxwu mithaalkan ka tegin: marartu waxaan soo maray bizaydin anfu naaqas, inaan soo sheegaan moodayay, wa anfa naaqa. Markaas waxaa loo gooya farafcu gudniinku calaa idmaari mubtadain, mubtade la qadaridiisa u ahaaday. Ataqdiiru waxa weeye huwa anfu naaqa, wanasbu nasbuhuna calaa idmaari ficlin buu ahaaday, wataqdiiruna acni anfa naaqa. Fa yuqdacu markaasaa la goynaya maca almarfuuci ila anasbi wa maca almansuubi ila alrafci, wa maca almajruurina waxaa loo goynayaa buu yidhi ila nasbi aw irafci. Wadalika naxwu mithaalkii majruurkaa noo haray: haadaa kani zaydun, zayd weeye. Wuxuu dhan uu is wada raacsiinayaa. Haadaa kani zaydun, zayd weeye. Acni waxaan ula jeedaa zaydka anfa naaqa. Wara'aytu waxaan arkay zaydan, huwa zaydku anfu naaqa. Wa mararta waxaan soo maray bizaydin, acnii anfa naaqa, nasbaad u goosatay. Wa anfu naaqa, huwa anfu naaqa, waxaad u goosatay rafco, rafcaad u goosatay. Marka intuba way bannaan yihiin oo itbaacu waajib ma ahan, laakiin macnaha uu sheekhu kuu sheegaa waxay tahay calaa madhabi albasriyiina mar hadday mufradayn noqdaan in labadooda laysu idaafeeyo, calamka isimka iyo calamka laqabka. Haddii aysan ahaynna ama waa la israacsiinayaa ama waa la kala goynayaa. Macnuhu saasuu noqonaya. Allahu subxaana wa tacala.